Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay caawa inaan joogno xaflad abaalmarinadii saddexdan degmo oo halkan caawa laga sheegay, Laascaanood iyo Xamarweyne iyo Ceeldheer, oo dabcan 32 degmo ka soo baxay oo kaalmaha koowaad, kaalmaha labaad, kaalinta labaad iyo saddexaad galay, aqoon iyo dadaal dheerna ku galay dabcan oo ay bixiyeen bishii Ramadaan. Marka koowaad horta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda warfaafinta oo sanad kasta shaqadan culayska leh isku xilqaanta, qabata, iyo gaar ahaan guddigii hawshaan waday muddadii bisha Ramadaan aheyd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadaalka ay muujiyeen. Ma sahlana inaad 32 degmo tartan inta loo qabto. Halkan caawa waxaa laga sheegay ilaa 70 su'aal in laba degmo ay maaragtay isla gaareen, markii dambena la kala saaroo guddigu kala saaray. Dee guddigu dabcan waa albiitare, albiitaruhu ciyaarta markuu hayana wuxuu ku qasban yahay inuu ciyaartaas ku dhammeeyo inay kooxoraydo horta. Marka saaxiibkay Xildhibaan Yaasiin Farey aad uu waa ka samri waaye caawa in maaragtay Ceeldheer ay harto, waa ku celceliyey. Aniga laftirkayga Ceeldheer wax badan markii la fiiriyo waa fiicneed in maaragtay maadaama Laascaanoodba caawa ay ahayd, caawa ay taha kaalinta koowaad ay gashay tartankii koowaad oo muddo dheer ay gashana ay ahayd, kaalinta koowaad ay gashay, meelaan ka soo jeedana ay tahay. Laakiin hadda haddii guddigii intay tartan qabteen oo tartankii ilaa 70 su'aal laisla gaaray oo la kala hari waayey, markii dambe ay meel uun yidhaahdeen Xamarweynaa la siiyey, dhib ma lehe, dhib ma lehe. Xamarweyne dee waa barakaad ka qaada, barakaadna u dhiibe, dhib ma lehe. Gobolka Banaadir ay ku taallaahe, sidii Yaasiin uga haray uga hara. Waxaa la yidhi xadiis waxaa jira rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaam. Xildhibaan Yaasiina wuxuu sheegay Galmudug inay koobkii ciyaarihii qaadeen, iyo Cabdirasaaq iyo kulli waa sheegeen sanadkii hore inay laba degmo, Gaalkacyo iyo inay ahaayeen Dhuusamareeb, sanadkanna Ceeldheer inay kaalinta saddexaad soo gashay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya horta Ceeldheer inay sanadkan naga tiiriyeen oo aanna ka harin maaragta ciyaarihii reer Galmudug haddaanna. Marka khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaam, dadkii wuxuu yidhi markii xilligii jaahiliyada la joogay geesiyaasha ahaa, dadkii dadka ugu maaragtay gacanta furnaa, dadkii dadka ugu waxtarka badnaa, dadkii macnaha lahaa, islaamkii haddii la yimidna ayagaa u macno badan macnaha. Marka horta Galmudug horta meelay ku harayda ma jirto markasta ayadu. Haddii waagii hore la dhihi jiray xabadday si fiican u ridi yaqaanin, haddii hadda waxbarashadii la yimidna hari maayaan, haddii ciyaarihii la yimidna hari maayaan, meel ay ka haraayaan ma jirto Galmudug. Waa dadkay u horeeyaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Raalli ahaada, kama aana tegin gobolka Banaadir iyo maaragtay meeshii odaga aan ka ahaa. Yacnigi waa in la soo barbaariyay u baahan yihiin. Gobolkan waa caasimaddii dalka. Waxaa lagu yaqaanaa xagga dadka, xagga aqoonta, xagga iskuullada, xagga waxbarashada, xagga ardada marka imtixaanaadka la baasaayo. Mar kasta gobolka Banaadir ayagaa ugu horeeya dalka. Marka haddii ay soo dhoweeyaan mararka qaarkood gobollada maaragtay soo koraya oo ama cadowga laga xoreeyey ama kuwa kaloo ayaga laftirkooda isxoreeya, intaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan isleeyahay Jayte iyo laftirkooda arrintaasay garteen maahan. Hadda gobolka Banaadir laftirkiisu ma sahlano, ha isku dhiriirinina. Sanadka soo socda waxaan u maleeyahaa inay waxoo dhan wax soo baxo gobola in la waayo. Marka is ilaaliya hadda haddaan idin soo dhoweynin. Xaqiiqatan waxaa dhanka kale ay wanaag iyo farxad ka ah degmooyinka hadda xildhibaanku uu sheegayoo Xarardheere iyo Aadan Yabaal iyo Ceeldheer ay ugu horreydo, oo 15 sano muddo ama ku dhow ama le-eg cadowga iyagoo haystay, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo oo khawaarijta ama Shabaab dagaalka culus inta ku qaaday degmooyinkaas in laga xoreeyey, yihiinna degmooyin magac weyn leh oo fac weyn oo degmooyinka dalka ugu horreeya ka mid a. In inta cadowgii laga xoreeyey, isla markii iskuulladii laga furay, caafimaadkii laga furay, garoommadii ciyaaraha lagu ciyaaraya laga furay, inayba horeba ka soo kabsadeen oo ay kala soo qabsadeen inay tartamadii ku biiraan, midii ciyaaraha, midii maaragtay waxbarashada, inay horey uga biiraan, hay'adihii tagaan. Waa wax weyn oo dowladda madaxweynuhu uu hogaamiyo iyo xukuumadda iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo meel kasta jooga oo geesiyaasha wax looga mahad celiyo, oo caawa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada halkaas deggan gobolladaas ama kuwa kaleoo la midkaa inay caawa xor yihiin oo dhallinyaradoodii ay waxbarasho u dareeraydo oo caafimaad ay helayaan meelihii 15 sano mugdiga ahaa. Aniga Aadan Yabaalaan tegey gobolladaas markii la xoreeyey ayaan maalin ra'iisul wasaaraha wafdigu hogaaminaya anoo qayb ka ahaan teg. Markii laga bixiye agteeda inay ahayd, adiga waxaan u malaynaa bil 2 bilood ayaa ka soo wareegta markii aan tegey. Meeshaas burburka ka muuqday iyo dhibka ka muuqda haddaa aragtid waa la yaabayda. Marka nimankaasu waa niman meel kasta oo ay tagaan rabaa inay qabri ka dhigaan, maxaa yeelay ayaga maba loogu talagelinba, qurux loogumaba talagelinba. Godaday galaanay u baahan yihiin, meelay ku dhuumaalaystaan u baahan yihiin, maba ka fakarayaanba. Farxaddaa dhibayda, farxaddaa dhibayda, quruxdaa dhibaysa, aqoontaa dhibayda dadku, because dadku hadday wax bartaan, haddii wax loo akhriyo, haddii iskuulla loo furo, haddii ciyaaro ay ciyaaraan, dadku nolol ayaa u abuurmayda, waxbay fahmayaan. Ma rabaan marka, waxay rabaan inay sidaas ku hayaan. Marka taasna waxaan rabaa dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynuhu u horeeyo inaan idhaahdo hambalyo degmooyinkii la xoreeyey oo cadowga lagu xoreeyey oo muddo dheer u haystay, caawa halkan inay waxbarashadii kaalmaha hore ay ku jiraan waxay tahay sharaf ayay dadka Soomaaliyeed u tahay, dowladda Soomaaliyeed u tahay, annagana noo tahay, gaar ahaan reer Galmudugna ay u tahay xaqiiqatan. Marka waxaan leeyahay Laascaano sidoo kale waa iyagana hambalyaan leeyahay, degmada Xamar Weyne oo kaalinta labaad gasha hambalyaan leeyahay. Hanalaga tiiriyo maaragtay degmooyinka gobolka Banaadir haddaan nahay. Sanadka soo socda, hadda Ramadaankii waa dhow yahay hadduu Ilaahay yidhaahdee, waa nala soo kubaareeyey gobolladii maaragtay xaaladoodu waa soo adkaata. Marka aad iyo aad hana looga tiiriyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laba kelimaan rabaa inaan ku soo koobo warkayga. Aqoontu wax sahlan maahan xaqiiqatan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Kuwa tartamayaasha ahaa oo soo dadaalay iyo macallimiinta iyo aqoon-yahanada iyo qof kastoo aqoon saaxiib u ahay ku socotaa. Dadka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa aqoonta leh iyo kuwa aqoonta lahayn ma sinna. Marka horta sideeda aqoontu waa iftiin iyo nuur, meel kastoo ay gashana horumaray ku samaydaa. Deegaankii dad aqoon leh ay joogaan waa ka horreeya deegaanada kale, dadkii dad aqoon leh ay ku badan yihiin waa ka horreeyaan dadka kale, dowladdii dadkeedu aqoon fiican ay leeyihiin waa ka horreydaa dowladaha kale. Marka aqoonta Ilaahayna saasuu u tilmaamay, waa qasab inaan ku dadaalno oo aan xoojinno. Macallinka laftirkiisa dabcan intaan aqoonta leh macallin ayaa wax soo baray. Midka shiiqa macallinaa wax baray, midka dhakhtarka macallinaa wax baray, midka injineerka macallinaa wax baray, macallinaa wax soo bara. Dadkaasoo dhan ixtiraam ayuu leeyahay. Kaada an yakuuna almucallimu rasuula, because rasuulku barbaariyuu ahaa, asagu waxbuu bari jira dadka. Waxa la yaqaano maantay oo islaamku ay haystaan iyo ama hadday tahay diinta, ama hadday tahay maadi, intaba waxay ka timid halkaasay ka timid. Markaa sidaas darteedaa la yidhi macallinku rasuul inuu noqdo ku sigto, ilaa rasuulku barbaariyuu ahaa, waxbuuna dadka bari jiray. Ixtiraamuu marka u baahan yahay macallinku uu u baahan yahay sideedaba. Qof aa macallinkiisa ixtiraamin, qofaa macallinkiisa xushmayn, qofaa qofka waxbara xushmayn, wax maaragta aqoontiisa uu ka dheefaya ma jiro. Marka macallinku wuxuu u baahan yahay, maadaama uu yahay kan kaliya oo wax barbaariya oo aqoonta meel kastoo ay tagto, inuu macallin wax kuu dhigo maahane sidaad wax ku baratid waa adagta. Marka inaan weyneyno macallimiinteenna, mashaaikhdeenna, dadka maaragta dadka waxbara, aad iyo aad ayay muhiim u tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.